Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Aan maalmahan kulamo kala.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa shir ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uga furmay mucaaradka Soomaaliya, iyadoona inta badan ay uga hadlayaan xaaladda dalka xilligan kala guurka ah iyo sidii doorasho la wada ogolyahay dalka ay uga dhici lahayd. Beelaha Hawiye ayuu shirkan gaar u yahay, magaalada Muqdisho ayuu maanta ka furmay, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay waddo dadaalo kala duwan oo shirkaasi in lagu baajiyo muddooyinka ugu dambeeya oo guuldareysta. Haddaba waxyaabaha diiradda shirkan lagu saarayo, iyadoo ay kasoo muuqdeen siyaasiyiin si dhow ugu dhawaa Villa Soomaaliya, waxaa si dhow loo socday Mustafa Cali Cabdi. Mustafa, soo dhawow, maxaan kala soconaa shirkiga caawa maanta ka furmay magaalada Muqdisho?
Cabdiraad, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shir muhiim ah kaasoo u dhexeeyey odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye, waxaanay sidoo kaleeta ay ka hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyo sidii doorashooyin heshiis lagu yahay loo aadi lahaa. Kulankan waxa uu ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa qayb ka ahaa ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte iyo xubno kale oo ka mid ah mucaaradka oo uu ku jiro xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale qayb ka ahaa kulankan. Kulankan waxa ay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee ku lafagurayeen sidii doorasho heshiis lagu yahay, lagu wada qanacsan yahay ay ugu dhici lahayd dalka, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis loogu saari lahaa in uu aqbalo, sidoo kalena uu ogolaado in doorashadan ay dhacdo, islamarkaana mid heshiis lagu yahay la wada aado. Waxay leeyihiin xubnaha mucaaradka oo inta badan ka qayb gala kulankan, hay'adihii dastuuriga qaarkood muddo xileedkoodu waa uu dhammaaday, oo ay ugu horeyso hay'addii sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto iyagana markaasi ay saameyn ay ku yeelan kartaa xubnaha kale ee iyagana hay'adaha ah. Waxaa 25 maalin kadib muddo xileedka soo gabagaboobi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka muddo 4 maalin ah oo xiriir ayay kulankan ay kusii yeelan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Culeysyo siyaasadeed iyo sidoo kale cadaadis ayaana ka imaan doono. Xubnaha mucaaradka qaarkood waxay ku hanjabayeen in ay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah oo la xiriirta in laga hortago in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kordhin uu sameeyo. Dowladda Soomaaliya marka loo eego arrintan, kulamadan dhacayo iyo shirarkan ay sameysanayaan mucaaradka, baqdin iyo cabsi xoogan kuma hayso, oo waxa ay jaangoynaysaa doorashadii dowlad goboleedyada dalka ee ka dhici lahayd, oo waxaynu ognahay maanta ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay shir muhiim ah oo ka dhacay xarunta xisbiga JSP oo ku leeyahay magaalada Muqdisho caasimada dalka. Waxaa lagu go'aaminayay arrinta ugu dambeyso ee doorashada Koonfur Galbeed, oo ah markaasi xisbiga JSP cidda u sharaxan oo markaasi noqonayso amaba noqonayo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. 28-ka bishan, 8 maalin kadib ayuuna sidoo kale doorashada Koonfur Galbeed ay dhici doontaa. Waxaa ku xigi doona Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo iyadana ay dhici doonto 13-ka bisha May, sida uu qorshuu yahay haddii aysan waxba isbedelin. Marka si guud waxay u muuqataa arrintan in mucaaradkii ay iyagana howlahoodii iyo shirarkoodii ay wadaan, halka dowladda Soomaaliya iyadana ay markaasi ay wado qorshaheedii kale ee caadiga ahaa. Maanta kulan degdeg ah oo la isugu yeeray golaha wasiirada dowladda Soomaaliya waxaa wax badan laga weydiinaya arrinta shaqooyinkooda, waxaana ay faahfaahin ay ka bixinayaan howlaha socdo iyo sidoo kale shaqooyinka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu hordhigay golaha wasiirada in ay laba qodob midood ay qaataan: qofkii isku ah xildhibaan iyo sidoo kale wasiir, in labada kursi midkood uu ka tanaasulo. Haddii uu ka tanaasulo waayo kursiga wasiirnimo, waa inuu ka tanaasulo kursiga xildhibaannimo. Haddii uu kursiga xildhibaannimo uu ka tanaasulana, waa inuu haysto booska wasiirnimo. Marka waxaa la tilmaamay oo ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyagana markaasi ay shaaciyeen in lagu jaangoynayo kuraasta bannaanaa doonto habraaca doorashada oo ay dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya.
Waa garta Mustafow, shirka Muqdisho maxaa u gaar yeelay beelaha Hawiye?
Cabdire, shirkan beelaha Hawiye waxaa lagu gaar yeelay in ay iyagu ay noqdaan kuwa jaangooyo, maadaama sida aynu ognahay ay siyaasiyiin badan bay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo horey waxaa kulamadan magaalada Muqdisho ka dhacay u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale mucaaradka lagu casuumay madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Iyaga dib ayay ugu laabteen deegaanadooda.
Kulankan beelaha Daarood qayb ka maahan, oo waxaa muuqato in beelaha Hawiye oo keliya uu ku egyahay sida haatan la dareemayo. Hawiye waa inuu isaga uu go-aan rasmi uu soo gaaro, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qoonda yahay, islamarkaana muhiimad gaar ah ay leedahay arrintan iyo jaangoynta nidaamkan cusub, iyo sidoo kaleeto in xaalka siyaasadeed ee dalka ay beesha Hawiye iyadu ay dhinaca magaalada Muqdisho iyo qabashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba iyaga ay go-aan ay kasoo gaaraan. Dhowr jeer oo kala duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa lala kulmay, oo waxaa la kulmay siyaasiyiin kala duwan, xitaa siyaasiyiinta isaga ku reerka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa loo diray, oo waxa ay leeyihiin qaarkood waxa uu ka biyo diiday arrintan iyo sidoo kale dalabkan, waxaanay u muuqataa in go-aankan uu yahay mid aanan marnaba sahlanayn. Marka xaalka magaalada Muqdisho waxay u muuqataa in shirar iyo kulmo isdaba jooga oo aanan caadi ahayn ay magaalada Muqdisho ay ka soconayaan, islamarkaana daqiiqad kasto ay wax isbedeli karaan. Mucaaradka waxay leeyihiin haddii aanan arrintan doorasho heshiis lagu yahay iyo kulan aanan laysugu imaanin, waxay leeyihiin tallaabo ayaan qaadi doonaa oo aan dagaalami doonaa.
Intaas ay noo joogto falanqeynteena caawa. Waxaa idila socodsiinaya Cabdiyare iyo sidoo kale Mustafa Cali Cadow. Nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go-aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.